إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Munaasabadani waxayd mid siyaasara ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey 102 arday oo kale ah dufcaddii labaad ee ka baxda dugsiga sare ee Maxadu Taqwa, iyo sidoo kale dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga dhexe ee maxadkaasi, iyo dufcaddii koowaad ee ka baxda xirfadda gacanta oo maxadkaasi lagu barto. Munaasabadani ay ka soo qayb galeen waalidiin, marti sharaf, culimaaudiin iyo mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha gobolka ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani maamulaha maxadka Daawud Cabdilaahi Xasan, iyo sidoo kale Aamino Muuse Cabdiraxmaan oo iyaduna faahfaahin ka bixisay qaybta xirfadaha gacanta. Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyaguna dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi.
Macadku wuxuu leeyahay qaybo dugsi dhexe oo ardayda waxa weeye lagaga dhiso aasaasiyaadka waxyaabaha hoose, kadibna laga qalin jabiyo, kadibna ay u gudbaan dugsiga sare. Dugsiga sarena markaa waa qayb machadku uu leeyahay. Waxaan dhowaan, Allah barakeeye, ardaydii machadka sanadkii hore ka qalin jabisay iyo qaar kuwan sanadka qalin jabinayaba ay ka mid yihiin, waxay soo kordhiyeen oo fikrad runtii aada waxweeye u mudan ah in ay u faa'iideeyaan bulshada, uga faa'iideeyaan qeybtan xirfadda gacanta oo ardaydaasi runtii ay soo kordhisay. Waana fikrad runtii aada u wanaagsan, waana baahi jirta oo dadku u baahan yihiin in waxa weeye la baro oo xirfadda ay qeyb ka qaataan si ay u soo baxaan arday weliba qeybta hablaha cilmigii sharcigana leh, xirfadihii gacantana wax ka garanaya oo waxa weeye skillskii ama xirfadihii gacanta leh. Qaybtaasina waxa weeye hadda sanadkii horaa lagu soo koriyey, ardaydana sanadkan way ka qalin jabinaysaa. Intaa haddaan machadka kaga soo gudbo, ardayda sanadkan qalin jabinaysa saddexdaa qaybood ee machadka aan sheegayba way ka qalin jabinayaan. Dugsiga dhexe oo 51 arday ay ka qalin jabinayaan, iyo dugsiga sare oo 33 arday ay ka qalin jabinayaan, iyo qeybta xirfadda oo 18 arday ay ka qalin jabinayaan. Ardaydaas runtii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii laydin baray ee cilmi sharci ah ee muddo laydin soo barayey, waxaan Ilaah weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco.
Waxay barteen waa laba shay: farsamada gacanta sida cunto karinta iyo cilaansaarka, taas oo ay muddada ay barteenna ay tahay muddo 3 bilood ah oo u dhiganta 6 bilood. Saddexdaa bilood waxay barteen cilmi ay baran lahaayeen 6 bilood.
أولا وقبل كل شيء أشكر الله على هذه الفرصة والقوة التي أمنحها للوصول إلى هنا.
Ardayda waynu la farxaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala in waxa ay barteen iyaguna ay ku intifaacaan, bulshada inteeda kalena ay ku anfacaan.
Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada saaka halkan munaasabadooda la isugu yimi.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalinjibisay.
فنقول لهم مبارك عليكم، ونقول لهم بلغتكم همبليو همبليو همبليو.
Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta aa barateen ha ka dhigo aqoontii dalka iyo dadka iyo diintaba aa ku anfici lahaydeen.
Dhammaantiin ardayda ka qalin jebinaysa qaybaha kala duwan waxaan idin leenahay hambalyo.
Marka ugu horreysa ardayda qalin jabinaysa waana u hambalyaynayaa. Ilaahay ha idinku anfaco baan leeyahay cilmiga aa barateen.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda dhallinyarada ah ee waxa weeyaan qaarkoodna ay qalin jebiyeen, qaarkoodna ay kala soo qayb galeen farxadda.
Waxaan hambalyo iyo duco marka aynu waxa weeyaan aynu la wadaagaynaa ardayda farxadda waxa weeyaan maanta qalin jebinaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo shirkadda Telesom inaan ka soo qayb gallo xafladda qalinjebinta Maxad Taqwa.
Waxaynu ugu horeyn u hambalyeynaa ardayda. Ardayay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo ayaanu idin leenahay. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa cilmiga aad barateen inuu if iyo aakhiraba idinku anfaco.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, Telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.